Waxaa maanta xilkii la kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan. Xafladda xil wareejintaasi ayaa waxay ka dhacday wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ay kasoo qeyb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, ganacsiga, boosaha iyo isgaadhsiinta, howlaha guud, taliyaha ciidanka bileyska, gudoomiyaha baanka dhexe, barasaabo, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Haddaba markii ay xafladaasi bilaabantay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaanu tilmaamay sidii fiicnayd ay usoo wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee miradhalka lahayd ee waxtarka ahayd aanu la soo shaqaynay wasiirka hore Cabdicasiis. Runtii waxaan soo wada marnay waqti wanaagsan oo Ilaahayna nagu asturay, shaqo fiican aanu soo qabanay, budgetkeenuna in badan kordho, kulli wasiirku hadli doono. Waxaan maanta kusii sabayteynaa wasiirku shaqadii wanaagsanayd oo nala soo qabtay. Ilaahayna meeshuu isaga geeye kalena Ilaahay khayr hagu geeyo. Wasiirka cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay Marwo Samsam Aadan, wasiirka cusub ee maaliyadda, waxaan kugu ballan qaadanaa inaan kuula shaqayno sidaanu wasiirka hore ula shaqaynaynay. Wasaaraddu waxay u socotaa teamwork bay ku shaqaysaa, teamwork ay ku shaqaynaysana waa halkiisii, shaqaduna waxay usii socotaa sideedii. Haddii la yidhaahdo, waxaan kula dardaarmaya wasiir inaad ku soo dhawaato geesinimo aad u imanayso meel shaqadeedu siday u soconaysa u socoto.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa waxa uu isaguna xusay in Somaliland ay dowlado badan kaga wanaagsan tahay khilaaf kasta oo fikri ah oo laysku dhaafo in laga heshiiyo, waxaana uu ka yidhi arrintaasi.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa la isqabtay. Adduunka oo dhan khilaaf waa ka dhaca, khilaaf fikriya baa dhaca, laakiin waxaynu dad ku dhaannaa, waxaynu Xamar iyo waxa deganba ku dhaannaa, wax kasta oo dhaca waxaynu leenahay qaabiliyaddii iyo dadnimadii aynu ka heshiin lahayn oo aynu ka wada doodi lahayn. Khilaaf kaloo jira, khilaaf fikriya baa jiray, khilaafkaasuna bayna yoomin wa leyla waa dhammaaday. Guul bay u tahay Somaliland inay ku filan tahay wixii dhexdeeda ka dhaca iyo misunderstandinga yimaada saacada kabacdi in la dhammeeyo, waana taariikh aynu hore u soo marnay.
Cabdi Dirar Cabdi oo ah guddoomiyaha baanka ayaa isaguna hadalla ka soo jeediyey halkaasi.
Haddaanu bahda baanka nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wadashaqayntii wanaagsanayd anigii wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya naga dhaxaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Samsamna, Marwe Samsamna aad iyo aad baanu u diyaarnay inaanu soo dhoweyno. Wadashaqayntuna ay halkeedii, wadashaqayntii wanaagsanayna ay halkeedii nooga socoto.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo wasiirkii hore uga mahad celiyey halka uu gaadhsiiyey miisaaniyadda dalka intii uu xilka hayay, islamarkaasina guddoonsiiyey bilad sharaf ay shaqaalaha wasaaraddaasi ugu tala galeen wasiirkoodii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxa uu marka dakhligaa la soo saaray madaxweynuhu nagu yidhi waa in dakhligaa la ilaaliyaa oo dakhliga la ilaaliyaa. Aan ku soo dhaweynaya wasaaradda, waan u sheegayaa wasiir inaad ku soo la kulmayso oo aad ku soo beegmayso wasaarad dhisan, wasaarad shaqaalaheedu tababaran yihiin, wasaarad adduunka oo dhami aaminsan yahay dakhli ahaan. Waxaanu siduu DG-gu kuu sheegay aad ku tala gashaa dad jabsan oo kula haga wax allo wixii aad u baahato kula dhisaya. Waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Wasiir, waxaan guddoonsiinayaa shahaadad ay shaqaalaha wasaaraddu, hadday agaasimayaal tahay iyo hadday DG tahay iyo shaqaalaheedu, ay kuu garteen. Waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay waxa lagu kaftana yaruun wasiiradu iyagoo waqtigiiba dhamaysan bay xisbi kala gelayaan. Daa naga tegay wasiir.
Waxaa ugu dambeyn soo xidhay wasiirkii hore ee Cabdicasiis Maxamed Samaale ee wasaaradda maaliyadda oo xusay xidhiidhka isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya inuu wanaagsan yahay kana sii wanaagsanaan doono sidii hore. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi.
Anigii madaxweynuhu hore wuu u fiicnaa, iminkana wuu fiican yahay, waanu jiri doonaa insha Allah. Sidii aanu awalba isku ahayn, sidaanu awalba isku ahayn iyo si ka sii fiican ayaanu isku ahaan doonaa una wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigayga Kulmiye ee aan madaxweynaha la aasaasay, aasaasiintiisana aan ka mid ahaa, oo rag badan oo maanta ku jira xisbigaa xilliyo dambe ay soo galeen, kaalintii aan kaga jiray ayaan kaga jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hankaygiina waa halkiisii. Waxaanu iskaashan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sana walba isku kaashanaynay. Waxa kaloonu iskaashan doonaa xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay, sidaasaan uga tirsanaan doonaa ugana mid ahaan doonaa. Waxaanu adkayn doonaa midnimada xisbiga gudihiisa iyo midnimada xisbiga iyo xukuumadda. Heerka khasnadda, sida uu sheegay weli, waxaa khasnadda dowladda marka la isku wada daro ku jirta oo aan maanta wareejinayaa, ama ha noqoto lacagta shilinka Somaliland ee khasnadda ku jira, ta doolarka ah, inta kale ee bangiga ku maqan, lacagtaasi waxay isku gaadhaysaa 19,076,241. Waxaa kale oo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay 3 milyan oo dollar oo ahaa lacagta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo miisaaniyadda qaranka ku jirtay. Lacagtaana wasaaradda maaliyaddu way bixisay, tii ay ahayd ilaa dhammaadka sanadka in qayb qayb loo bixiyo. Lacagtaa 3da milyan ee aan sii qadinayna waxay gelaysaa iyaduna lacagta maanta ay wasaaradda maaliyaddu wareejisay oo ah lacag already ay bixisay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna sheegtay in xilku uu yahay ammaano Ilaahayna uu ku eegayo, iyada oo ka codsatay inuu garab ku siiyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi maaliyaddu. Ugu dambeynna sidaasi ayay xilkii kula kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxa weeyaan ammaanaa laynoo dhiibayaa. Ammaanadu markii horena ammaano caruur iyo iskuulo iyo ilmo yaroo dhaqdhaqaaqaya ammaanadiisii baanu haynay. Iminkana waa ilmahaas wixii uu cunayey oo ammaana iyo wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Ammaanada laysku dhiibayaan isku wareejinayna anigiyo wasiirku waxa weeyaan gabadha miskiinada ah ee saaka fadhiisatay cadceedda iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha suuqa fadhiya cashuurta laga soo uruuriyo weeyaan. Marka wax ciyaara maaha, wax si farxad leh iyo deg deg loola kala wareegana maaha. Oo waxaan idinka baryayo oon ummadda reer Somaliland ka baryayo inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay igu asturo oo aanu shilina. Cabdicasiisna waxaan ka baryayaa inaanu iga fogaano, ila shaqeeyo oo uu runtii talo iyo tusaalooyin badan isiiyo, waayo waxa weeyaan waxay u baahanta waa wax qarankeenii, wuxuu qofna leeyahay maaha.